Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya waxay soo sheegayaan in askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo qof dumar ah oo shacab ah halkaasi oo ku dilay, waxaana ka soo baxaya warar isdhaafsan sababta dilkaasi uu ku yimid. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxay sheegeen in askariga oo mooto watay in albaabka gurigiisa oo dhigtay, kadibna ay carruuri uga ciyaareen. Markii uu rasaasi ku riday gabar u soo baxday inay kala hadashay, kadibna uu rasaasi ku furay, halkaasina ay ku geeriyootay. Warar kale ayaa sheegaya in haasaabo uu ka dhexeeya gabadha dhimatay, Allah u naxariistee, iyo ninka askariga ahay dilka geystay, laakiin caddeyn looma hayo. Madaxa dambi baarista booliiska, waa madaxa dambi baarista degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdiguhaad Maxamuud Macalin, ayaa wuxuu KNN u sheegay in askarigii dilka geystay la qabtay oo gacanta ciidamada dowladda ku jiro, laakiin dad kala duwan oo aan la hadalnay iyo saraakiil kale waxay sheegeen in askarigaas ilaa hadda aan la qaban.
Askari baa gabar shacabaa dilay, waana lasoo qabtay askarigii.
Waa gartay.
Sharcigaana la hortaagayaa, sharcigaana la marinayaa hadii Alla idmo.
Ma gabadha oo keliya buu dilay mise dad kale wax gaareenaa jira?
Maya, dad kale ma gaarin. Sababta uu ku dilayna waa baarayna hadda weli, oo waxaa dhex maray gabadha ma garanayno, laakiin xabad buu riday, gabadh bay ku dhacday. Gabadhii Allah u naxariisto. Nin shacaba in uu maaragtay askari dilo waa xaaraam, waana ka xunnahay dadkii dhalay iyo ummadii Soomaaliyeedna. Gabadhana way dhimatay, Allah u naxariisto. Askarigiina waa xiran yahay, maxkamadan la hortaagaya, sharciga waxa uu xaq u leeyahay la marinaya haddii Alla.
Gabadha habaryarteedna waxaa nala sheegay in dhaawac culus soo gaaray oo qeybaha hoose jirkeeda rasaas badan iyo haleesh.
May, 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 waxaas Soomaali iyo warkaas dhan iska bax.
Haye.
Dhabta riiliga waa gabadhaas way dhimatay, askarigii dilayna waa xiran yahay, sharcigaana la horgeynaya.
Wax kale oo dad
Macnaha cid faallo kalena ma jirto. Gabadhaasna waa dhimatay, Allah u naxariisto, waa ka xunnahay. Askari oo qaranka loo tababaray inuu shacabka galay buu ahaa. Ninkaasna sharcigaa la marinayaa, sharciga maxkamadda ciidamada la saaraya. Xaq u yeeshana waa la marinaya.
Taliya, xog waxay nagu soo gaartay in askariga mooto uu watay oo dhigtay guri albaabkiisa, markii uu guriga gala kadibna ay caruuri ku ciyaareen mootadii ama ay taabteen, isagoo rasaaseynaya caruurtii ay gabari la hadashay, kadibna uu iyadii rasaas ku furay. Ma jirtaa?
Waxaasi horta mootay iyo waxaa iska dhaaf. Gabadhaana xabadu siday ninkaan gabar bay ku dhacday, aan ujeedada aan ahayn maaragtay gabadha inuu xabadihii uu riday baa gabadha dishay. Soomaalida keeda kale iyo afaaraha beentaa iyo waxa bushkoo la wareejiya wax nuxura ma laha. Anaa kula hadlaya hadda aniga.
Maxaa sababa marka? Adiga noo sheeg, rasaasta in la rido maxaa sabab u ahaa?
War sababba ma jirtaba, waa bilaa sabab.
Sidee?
Maxaa sabab u ahaa? Maxay ciyaalba oo mooto kaga ciyaaray, xabadba ku riday, xabadii gabadh bay ku dhacday. Marka inuu xabadda ridaba baaba sharci darra ah, soo maha?
Haye.
Xabadda haddiisan xataa qof ku dhicin, ninkaas maxkamad baa la saari lahaa oo waa sharci darro.
Waa gartay.
Marka inuu xabadda rido maxaa sababay iyo maxaa sababtu? Ilaahay baa horta sababay, oo wax walba Ilaahay xaggiisay iyo shaydaan baana ku diray. Askarigaasi wuxuu mutaysanayaa sharciga u yaala dowladda iyo dalka Soomaaliya baa yaa la hortaagaya, iyadoo aanan qofna looga naxaynin. Qof kasta oo Soomaaliya dambi galana saasuu noqonaya haddii Alla.
Caruurtii oo rasaasta ku riday kahor gabadha wax dhibaataha u gaaray ma jirta?
Wax dhibaato oo kale ma jiraan. Gabadhaas waa dhimatay, ninkaasna waa la hayaa, sharcigaana la hormarinaya, oo ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa, waa lagu way si maaragtay cadaaladaha cadaaladda la horgeynaya. Hadaan cadaaladda la horgeynin dee wax jiraa ma lahanba.
Waa mahadsantaa. Baardheere iga war, sida kale xaaladda waa sidee? Magaalada mar biyey la ciirayso, dad badan baa ka barakacay. Hadda xaggee ku suganta xaaladda?
War wax barakacay ma lahan, magaaladu waa barwaaqo, waa degan tahay. Biyaha sida dadka qaylinahayo oo hoog iyo ba' baan sheeganayna ma jirto. Magaalada waa degan tahay, alxamdulilah rabbil amaankeeda waa okay, xaaladdu waa barwaaqo, roob baa noo da-ay, beeraha waa falanaynaa, bashbash iyo barwaaqaan ku jirnaa iyo wax Ilaahay noo nabceeyey.
Cabdiguhaad Maxamuud Macalin, madaxa dambi baarista degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayuu kaasi yahaa oo ka hadlaya askari dil geystay. Waxa uu Cabdiguhaad sheegay in la hayo, laakiin wararka madaxa bannaani waxay sheegayaan in aan askarigaasi la qabanin.